Intaa waxaa ku dhan booskii labaad oo ay rafcadu lahayd. Ugu horreyn dammay ahayd, damada boosaskay degtaan ka soo baxnay. Marka labaadna waaw buu ahaa, waawga boosaskuu dego ee labadii ahayd ayaan ka soo baxnay. Waxaa noo dhiman alalifu wannuun. Alalifu wannuun wuxuu dhahay sheekha raximah llahu raxmatan waasica: wa ama alalifu, alifkii miya, fatakunu wuxuu ahaan calaamatan, calaamad ayuu lirafci, rafcadii u ahaanayaa, fii tathniyati alasmaa'i khaasa, tathniyadii magaca loo nisbeeyey ayuu si khaasa wuxuu ugu yahay rafcadii ayuu naa'ib uga yahay. Bimacnaa alifka waxbaa lagu rafciyaa, waa marfuuc bilalif markii la leeyahayni hal boos unbuu degaa, booskaasna waa atathniyu dhahay, waana muthana. Kullu muthana fi luga alcarabiya yurfac cala alalif. Shay kastoo muthana ahoo laba ku tusinaayo markii la rafcinaayo waxaa lagu rafciyo calaamatu rafca waahi waa alalif. Ugu horeyn marka maxaa la dhahaa almuthana? Muthana waa maxay? Muthana waxay culimmada ku qeexaan, waxaa la dhahaa waa kullu ismin, horta waa magac weeye. Muthanaha waa min alasmaa buu ka mid yahay, sooma? Ayib, muthana marka waxaa lagu tacriifiyaa ay culammadu ku tilmaamaan huwa maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin cala mufradihi. Aan ku celinno: huwa maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin cala mufradihi. Muthana waxaa la dhahaa waa wax ku tusinaayo labo, laba laba ha noqdaan ama laba dhadiga ha noqdaan, laguna ziyaadiyey alif iyo nuun xaaladda, nacam, laguna ziyaadiyey alif iyo nuun xaalat rafc, laguna ziyaadiyey ya iyo nuun xaalat nasbi waljar. Nasbada iyo jarka waan u tagi doonaa. Mufradkiya waxaa lagu ziyaadinayaa markii la rafcinayo alif iyo nuun. Mathalan tusaalaha ayay wax ku caddaadaane. Tusaale ahaan markaad dhahdo almucallimaani maahiraani, almucallimaani maahiraani, almucallimaan waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif liannahu muthana, wuxuu ku tusinaya waa laba wey. Maahiraani marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif liannahu muthana. Marka almucallimaani inay marfuuc noqoto caamil baa sababay. Cawaamisha waa baran doonaa waxaa rafcada u keenay ee sababay. Toddoba arrimood unbaa ismiga rafca u keento inuu godmo u keeno, waynu baran doonaa insha allahu tacaala. Almucallimaani inay marfuuc noqoto caamilka sababa waa mubtada. Maahiraani inay marfuuc noqoto caamilka sababay waa khabar inay tahay, waa baran doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Masalan waxaad odhanaysaa sida Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: maraja albaxrayni yaltaqiyaan. Yaltaqiyaan waa marfuuc bilalif, sax? Jazaka allahu khayr aljaza, Cabdirasaaq. Suuragal ma ahanba, sababtoo waa ficil, nacam, wa min alafcaali ka mid yaltaqiyaan. Idan marka ha dhoohnaan, meesha la marayo waa muthana. Marka maraja albaxrayni yaltaqiyaan meelahay dadku ku dagmaan oo kale ka mid. Yaltaqiyaan nuunta noo soo socotaan ku arki doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala.
Lakiin hadda waa siduu Cabdirasaaq u sheegayo, waa ficil weeye, ma aha muthana. Ficil weeye, ma ahan, waxaa weeyaan ismi ma aha. Muhanahana maxaa loo shardiyaa? Waa ismi. Nacam, muhanaha ma ismi ba mase waa ficil? Waa ismi. Waa fahamta sooma? Wamaa yastawi albaxraani, albaxraan, nacam, albaxraan waa ismi. Maxaa ku garatay inuu ismi yahay? Baaraka allahu fiik. Asha gashay albaxraan. Marka albaxraan waxaan odhanaynaa wamaa yastawi albaxraani, albaxraani marfuuc wacalaamatu rafcihi alأlif liannahu muhana. Faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun, fariiqaani, fariiqaani marfuuc wacalaamatu rafcihi alأlif liannahu muhana. Idan wax walboo laba ku tusinaya muhanaa la dhahaa, labadaas lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan. Wax alla wixii muhana ah fi luga alcarabiya maxaa lagu rafciyaa? Alalif. Soo waadix maaha? Maxaa noo dhiman marka? Hal boosaa noo haray, waana nuunkii. Waxaan hadda ka soo baxnay waa damadii boosaskii degaysay. Meeqa boosay degtay? Afar. Waawgii boosaskuu degayay meeqa boosuu dega? Labo. Alifkii booskuu degay meeqa boosuu alif ka degay? Hal oo muhanaa. Waxaa noo dhiman waa nuunkii. Marka